Waxaa noo jimay isaaqlaba ka heeran, waxaasan isku sheekay jirnay. Yani waxaan ku tusayaa maantana halka aynu marayno sidii gunta ayay maxaabiist iska haysanaa, oo xataa u wixi weynay. War maxaabiista aad haysatid iyo kuwa laga haysto yaa badan, yaa mudan? Adiga ninkaagaa kuu mudan. Hadda eeg, waxa weeyaan inaad nin maxbuus aad haysta wax qiimale ma laha. Soomaali Soomaali xoog ku haystaana ma jirto.
Nacam.
Waa mid muhiima oo midnimada Ramadaankii iyo dadnimadii, xataa weeraradeedii waxay odhan kari waayeen ramadaanka dadka hala saamiso oo hala sii daayo maxaabiista, oo annaga xagga iyaga murto waa sii hadeeg nimankan mucaaridku way ka heli kari waayeen, oo iminka baas bay u leeyihiin oo way odhan karaan maxay dumarkan ay sababta ugu weeyaan, waa maxay sababta u baaba'ayaan, waa maxay? Waa in ciidamadan iyo maxaabiistan waa in meel la geeyaa, waa in laga wada had
Sax.
kale. Ama haddaad Soomaali kala diiday oo adigu Soomaali diid tahay oo aad leedahay waxbaan Soomaali ka tirsanaya, warba adigu xabashigii aad taqaano u yeedho, haddaad Abiy Axmed u yeedho. Laakiin waxa weeyaan the right dadkaaga waa haddaad dadkaaga jecesha wey, waa haddaad dadkaaga danaynaysid, waa haddaad dadkan uu leeyahay Muuse markuu soo istaagayo halkan dhiig baa loo kiciyey, halkan gawaadho badan baa lagu baaba'ay, halkan dagaalkii 7 sabankan ku dagaalamay, waxaasoo dhan wax tegay soo maaha.
Ha.
Sidee ciidan baa laga haya, dad baa laga haya, adiga madaxaaga aad gelisay, dadkan baad madaxweyne if iyo aakhiraba adaa lagu xisaabinaya. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Orodoo nin noqo oo geesinimadu waxa weeyaan waa inaad diisinada ad adag, waa inaad kudhac yeelan kartaa oo inta aad tagti aad tiraahdo waxa aan waan u tagaa, wafdi u diraa, guddi baan u saarayaa maxaabiista iyo sidii loo kala maaragtay loo kala qaadan lahaa. Warnimada ilaawey naga daaya maxkamadahan iyo waxaan iyo riwaayadahan aynu inagu khaladaadku waa dhaceen soo dhamay. Dhaqmeed baan u diri lahaa, siyaasiba umaan direen, madax dhaqmeed baan u diri lahaa, madaxda dhaqmeedka labada dhinac baa is arki lahaa. Sidaasaan dadkii waa markaan laxabtaclada dadkayga aan ka rabo Kulmiye iyo xukunkiisa iyo garaadada iyo shacabka reer Khaatumo taa mar hore sheegeeno diyaar bay u yihiin. Waxa weeyaan eg marka wixii aynu akhriyi jirnay waxaan kala xeeran dhaqankaasoo leenahay muu ahayn dhaqankeena. Laba mid bay noqonaysaa: inaynu dadkeena maanta dad baaba'ay oo Oromayna haysato oo aynu misaal ahayn oo cid kale ayna haysato ayay waa qodob kala kaasay noqonaysaa. Arma dhaqankii aynu sheeganaynay waynu ogeynay nimankan Dhulbahantaa lahaayo way soo koobidela jirno weynkan meelaha ka socda wixii aftigibanahayna ayaan anigu dee dhaqanka aftiyaday waxyaalaha ku fiican yihiin oo dhan waan ku faani karaa.
Ayaynu isticmaali jirnay. Waa run.
Saasaan oo saasaan oo diinkii baa ku jira, gurigii baa ku soo koray, cidna igama celin karto dhaqankoodii, diinkiina igama celin karto. Marka waxaan anigu sidahdaaba wixii aan sheeganaynay iyo nimankan aan ka arkay, nimankani iyaga oo dagaala ku socdaan oo dhibaata ku socoto ayaana marnaba caban oo kuleeyi war waa afyaaladuna dhaafa, ayagoo oo sidaa u jeeda kuleeyi war ciidamadiina kala baxa, ayagoo sidaa u jeeda waxay kuleeyihiin haddana maxaabiistaasi haddii sida caqliga qabta ay iskugu wada nimaado, idinkuna wixiina keena, annaguna waxayaan keeno. Dabcan qoladana wixii dembi ka galay maxkamad baan saaraya, waayahay, bal intii aad maxkamadda saaraysa gooni inoogu dhigo, bal inta kale aynu kala saarno, bal inta kalena waa laga wada hadlaya. Horta negotiation, horta wada hadal in la furaa waa waajib adeeg. Marka dhibayo calaamad su-aal waxaa ku soo baxaysaba Isaaq dhaqankii uu sheegi jiray fake baabu ahaaba, been baaba, true colorkeeda, dadnimo xumadeyna, dadnihe aqoon xumadeyna, damiirkeena maantuun buu soo baxay.
Copy, copy, copycat.
Blue colorkeedu wuxuu soo baxay markii uu Muuse. Waxaan iga dhaadhici lahaa, aniga waxaa iga dhaadhici lahaa 2 milyan oo Isaaq oo Hargeysa, Burco ilaa Berbere jooga ayaa nin keliya oo Muuse ah aragtidiisa aynu ku wada raacsannahay inaynu dad xunnahay.
May.
Anigu waxaan aaminsanahay, war wallahi inaanu Muuse oo keliya xumayn, ee hool dadkayga oo dhan, nimankaa kolka aynu wada nahay ee aynu nahay Isaaq oo dhan haddaynu nahay, waxaynu nahay dad jaafajiriqa, jir xun, dad qaba, raganimada garanayn, kudhac garanayn, dadnimada garanayn. Waxyaabahaasoo dhanna dhowr iyo soddonkii sannadood ayaa maalin walba waxa ay aynu qaadano mid ka mida baynu arkaynaa. Languageka aynu ku hadallaynu aragno, the record weeyaan languageka aynu ku hadal boqolkii.
Ayuu ka go'ay samacadduna waa.
Maanta markaa waxaa ceeb nagu ah, waxaa ceeb nagu ah, waxaa ceeb nagu ah gabdhaheeni marka runtii laga hadlayo, reer Shiishaxaaq oo dumarkooda halkaa ka qaylinaya. Maxaad kula kaftamaya markii la yidhi xilligaa waxaa jirtay taariikhdii dumarkii Isaaq ay cabaadi jireen oo ragga laga hashiyey oo isfura kari waayeen caqli iyo xoogba. Hadda eeg, haddaad tamar weydi waa ina caqli keenta, caqli keenta.
Nacam nacam.
Marka waxaan leenahay, war xoog waxba laguma keenaye, caqli aynu keeno, dadkana dad aynu wada dhalana weeyaan. Marka taariikhdaasaa inoo gasheen meesha, taariikhdaasi dumarka bilxaqiiqa taariikh waxay dhigeen innaba caadi ahayn. Maanta kama hadlayno, laakiin taariikhdiinaasi 10 sannadood dambe ayaa lagu kaftami doonaa TikTok iyo meelo badan iyo aaladaha dambe soo bixi doonaa. Xilligii 2024-kii berigii ay Isaaq dumarkoodu qayli jireen, sooma maqalo beri gabayadii berigii gudba anumaan joogin, laakiin cajeedihii baa jira, wixii baa jira, waa rikoorkii baa jira.
Hay hay hay. Waa run, waa run, waa run.
Dee yaa diidaya? Maanta aniga oo nool ayaan waxaan arkayaa taariikhda qormaysa. Waxaa u qorantay Isaaq, waxaa u qorantay beij aada u fool xun oo inanka iminka dhalan ka aan weli sii dhalan u taalamayo. Intaasaa kaga baxaya.
Aad baad u mahadsantahay adeer, jazaak Allah khayr. Waa yahay, alkarkarina waa inoo karkariyey wixii ay walaaqayeen. Aan bal waxaan la yara hadlayaa markaan kusoo gunaanadaya, anigu saaka meel baan ku socdaaya, waxaan kusoo yara gunaanadaya marka reer baaba'ayo siduu u baaba'ay iyo halka laga baabi'iyey baan idiin sheegaya. Saaka waxaan yara gelayaa bal beesha la yidhahdo Habar Jeclo siday u baaba'day iyo markay baabaday iyo sida iyo cidda baabi'isay. Waxaa nalagu baabi'iyey Garadag meeshii la yidhahdo lalahaa Salmaan Yuhuud iyo ninkan Mushaax Sasla la kala reebaya. Horta maalinta paralyzku nagu dhacay maalintaasay ahayd, waayo ismaanaan aqoon. Habar Jeclada barina, Habar Jeclada barina bari bay ahayd, Habar Jeclada galbeedna galbeed, Habar Jeclada hawdna hawd, oo mid waliba deriskeeda iyo dadkeedaasay la noolay. Maalinta nala helay nimankana hogaaminayna dee waad arkaysiin. Horta paralyze baa maalintaa nagu dhacay, lugiya gacan baa naqalashay. Habar Jecla reer Rayaabo, ninkii igu diidayo ama ninka beeninayo soo qabso ee Habar Jeclo waa ku jirtaanoo sida kootarabaanka ma maqashay waxa kootarabaanka ah ee la qariyo. Kootarabaan bay Habar Jeclo igu wada dhegaysataan, kamana hadli karaan danahooda. Ee waa ayaantaradan haysa wey. Waa yahay, waa Garadag ayaa paralyze nagu dhacay, dhinac baa naqalalay. Annagoo dhinacii jiidayna ayaa waxaa nalagu siiyey bahallayaa jeegaan. Haddana horta maalinta nala dhammaystira maalintaasay ahayd. Waa yahay, markaa madaxa wax ka sarreeya oo la salaaxaa ma jiro, soo maaha? Suldaanka guud ee Habar Jeclo waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Gantaalaha meesha la yaado ayaa jeegaani guri uga dhistay. Horta madaxii markaasuu go'ay, halkaasuu dhigay. Mar madaxiina haddii lagaa qabsado Waa dhaqankii horta halkaasaan ku baabaana. Dabeete faras layaa yahan ayaanu fuulo in yaroo xalaala waa yahay, waanu ka daadegnay, waan iska daadejinaya gantaalaha oo adiga arkaya inanka yara xashiishada caba ee Cali Maxamed ee ina Bacaluul ee sirdoonka loo dhiibay intuu ku soo qaaday uu yihi weligaa lagama adgaan. Waa madaxii hadda, waa madaxii, waa gurigiisiiba dabka ka qiiqaya, galbeed baa laga soo shidaya. Waaye horta halkaasaan ku googoona madaxii, horta halkaas ku luma. Waxaa jiray xeer la yidhaahdo xeer Nuux, Nuux Maxamedkaan ahay, Nuux Afweyne, Solomadow baa baabiisay. Waan daadegaya, waxaan idiin sheegayaa meel kasta sidaan ugu baabaanay. Xeer Nuux, xeerkii Nuux la odhan jiray, nimanka Solomadowda oo tuuga oo xoolihii ummadda baabi'iyey oo riya aanay ka baxsanayn ayaa horta halkaa xeerkii Nuuxna halkaasuu ka baxay. Aan ka sii daadego, Faarax Cabdille reer Daahir baa baabi'iyey oo ninkaa dee aad arkaysa radaygee lagu shaqaysanayo, ila kuwa kale isagaa qoree, ninka u daadegay waa ninkaa. Waayahay, aanu daadego Axmed Faarax, reerka layaa Maxamed Axmed iyo reer Binin ayaa baabi'iyey. Waad ogtihiin boor nimankan boorta iyo wraag ayaa baabiisay. Aan ka dego, waxaan u degayaa jilibka aan ahay ugu hooseeyaan aan magta wada bixino. Anigu waxaan nin Axmed Faarax oo reer Abti Doono, reer Dhuux yaraa baabi'iyey. Waa nin tuuga oo daalina 17, wallaahi ina bixi laba salaan buu ayuu ka sarreeya, waayo waxa sarreeya ina bixiba hooseeyo darka beenta dee number one. Ninkaas oo daalina ayaa ku shaqaysta. Bal ninka igu beeninayo intaad reer walowba isweydiiso, ninka soo beeninayo xiniya haddaad leedahay soo qabso. Habar Jeclo dhaqankeedii Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali baa baabiyey. Nuux Maxamedna waxa baabiyey Solomadow. Faarax Cabdillana reer Daahir baa baabiyey. Axmed Faaraxna Maxamed Axmed iyo Biniin baa baabiyey. Abtidoonna reer Dhuuxyaraa baabiye. Igu qabsada mau galaa qaadka cidda baabisay. Been idiin sheegi maayo idinka Ilaahay toona. Markaa faraskan yahan saasaanu u saarannahay oo dhibaatada horta nagu dhacday waa dhibaatada niman yow. Waayo maanta dumar intuu soo fadhiisto ma calaacalaan dee, waxaa la haystaana waa Habar Jeclo 80%. Uma dadkoodii la haysto oo le lacag nagu siiya iska haysto, miyaan cajaayib ahayn? Waayo madaxii baa lumay, ummad madaxii ka lumay dee inay marba gidaa ka soo Ilaahay mar horta qofku markuu Dhulbaante waa nadiif, caloosha waxba kuma sidanayo. Ilaahayba qofka nadiiftaan xitaa Ilaahay iyo ummaddiisuba waa jecesha. Waa la kala dilay oo la kala dilay oo la kala dilay oo Suldaan muxuu Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil keliya iyo waqooyi ka joogay maamulkan Daysaaq, inta kaleba Garowe joogay garaadadu. Ma garanaysa? Waxay arkeen sida loo baabaayo. Waxaan idiin saarayaa nin gar naqsanaya oo Dhulbahanta ah. Ilmaad reer ummaddaas sida loo galay baan idiin sheegaya. Ummadda islaamka sida loo galay ayaan idin yara dhegaysiinayaa. Bal ila yara dhegaysta ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalow, bal ila yara dhegaysta. Bal kugumaan masaaline in yar Maxamed ii noqo buusha. Marka ilmaadeerayaa waanu baaba'na, ha nala yaabina. Karkariya waxaanu ka sheekaynayaa ilmaadeerayaal waa xaqiiqa.
Dhulbaan.
Dhegaysta ninkaa, dhegaysta.
Waxaa lagu hayaa in la dhexeelay nin la yidhi geedkaa hadhkiisa i fadhiso caana igu soo dhan, walaalkaa baan soo dilayaa, oo yidhi haye. Baa qamligan la hayaa. Taariikhdan u lahaan jirin. Waxaadan helaynin Daruush dhalay baa sida aan ku helay dadkiin kusoo helay.
Saafira waar ka jooga, meel baan ku socdaa abtiye, iga qaban.
Anigii kuu sheegaya maanta waxa keliya aan ku dagaalgeli karnaa waxa weeye dagaalkiis kii militariga waana laga badiyo. Maanta waxa weeye taariikhda weli ma gelin, Dhulbaanta la qabsanaya codxaysanaysa. Anugu Laascaanood baan ku dhashay, ku barbaaray, dugsiga hoose sare iyo dhexal kaga baxay xilligii dowladda Siyaad Barre.
Anoo waxaan ku noolaan jiray ciisi iyo sharaf leh.
Waa sidaa.
Maantana waxaan ku noolahay anigoo makhaayad markaan yiraahdo kelmad ka dheh, wiilka dhinacayga xigay iska eegaya inuu warigay gudbinayay inta.
Iska eegaya. Waa sidaa.
Waxaan ku noolahay iyadoo haddii gabadh meel marayso mare buluuga lagu arko dhan lagu tuurayo.
Waa sidaa.
Ka ku tuurayana uu yahay mid inaadeerki, laakiin lasoo amray, lacagna lasoo siiyey.
Adeega oo waxaan haystee.
Maanta xorriyadooda Markaan kulahaa Nugaalo way bugtaa, daaweyna u baahan.
Waa sidaa.
Dee qofka xanuunsanaya isagu garanmaya meesha laga hayo.
Waa sidaa.
Laakiin qofka ehel u ah waa la rabaa inuu dareemo war qofka maxaa.
Waa sidaa.
Dhulbaanta dhaqdhaqaaqiisu weligii wuxuu ka bilaabmi jiray ciid iyo haw.
Waa sidaa.
Cadowgu
Sidaa.
Maanta Dhulbahanta meesha ugu bugtada badan waa Nugaal.
Waa run. Waa ugu.
Afar dagaal bay qorsheeyeen Somaliland inay Dhulbahanta gudihiisa ka ridaan.
Waa sidaa.
Dagaalkii meesha ka dhacay ee baarkan yareeyaa.
Waa run.
Dagaal Taleex laga riday oo Samakaab Cali oo
Iyo Faarax Cali. Waa sidaa.
Dagaal loogu talagalay haye Hagar in isku celiyo.
Waladeeg.
Barkad iyo Caligey.
Barkad iyo Caligey kaasi waxa uu ahaa isagu uu soo dhex galay farac buu ahaa, laakiin afarta dagaal ee qorshaysnaa dagaalkii ugu dambeeyey Siyaad Maxamed dhexdooda laga rido.
Waa sidaa.
Wala waa runtii.
Dagaalkaasi wuu ku dhagaadkaaday.
Waa sidaa.
Way siisan la'yihiin weli.
Waa sidaa.
Yacni intaasoo waxa weye goob baa maalin dhexa ku dhimatay oo Siyaad Maxamed iskaga dilay 20 nin oo 15 ogaadyahan yihiin.
Waa sidaa. Waa sidaa.
Inna lillahi wa inna
Intaa waa la qoryo qoryeynaya.
Waa sidaa.
Qolo walba dhan baa loola faqaya.
Waa sidaa.
Baladeer ka waran.
Annaga hubka idiin hayna, saldhig baanu idin siinaynaa, military ciidan baanu idiin
Eeg, intaas nagaga filan ee yacni Dhulbaanta halku ka soo noqdaan idiin sheegaya sida reerkaa loo galay ee aanay ihina lahayn. Kuwanina waa cabaadaya. Xitaa aakhiro meel ma la wada geynaya baad umalanaysa? Aakhiro meel ma la wada geynaya Soomaalaay? Waaye, bal ilmaadeer hayaa ila eega